Bismillahi raxmaani raxiim. Waxaan halkaas ka sii wadaynaa casharadii tixanaha ahaa ee Omai Exchange ay ugu tala gashay dadka ku xiran inay ku bartaan cilmiga cryptocurrency-ga. Waxaan soo wadnaba mowduucyo kala duwan oo mar walbaba aan isdhehaynay mowduuci ugu muhiimsan ee markaas anfici kara dadka in aan uga faa'iideyno. Waxaa ka xunnahay beryahan inaanan casharadii soo dhigin, laakiin halkaasaan kasii wadi doonaa hadduu Alla yidhahdo, insha Allah. Maanta waxaan ka hadli doonaa mowduuc aada u muhiima oo ka mid a mowduucyada ugu waaweyn marka la jooga cryptocurrency-ga. Sidoo kalena wuxuu la sii gaar yahay maadaama hadda dadka bulshada inta badan ay waqti xaadirkan weliba bilihii lasoo dhaafay ama bishii lasoo dhaafayba ay aada u hadalhayeen oo maxaa la dhahaa social media hadhan ay haysatay. Mowduucaas wax kale ma ahan, waa airdrops wax la yidhaahdo airdrop. Waxaan jeclaa inaa hore u maqasheen mowduucaasaa. Rabnaa inaa hadduu Alla yidhaahdo hal ama labo inaan wax ka dhahno, sidoo kalena airdrop wax la dhaho aa qeexno, sidoo kalena wax la yidhaahdo why, maxay u jiraan oo loo sameeyaa airdropska, iyo sidoo kale qofkii raba inuu airdropskaas ka faa'iideysto siduu uga faa'iideysan karaa. Intaasaa ka hadli doonaa hadduu Alla yidhaahdo. Haddii aad muuqaalkan uu yahay muuqaalka ugu horeeyay ee kusoo gaara cashiradeena, waxaan kaa codsanaynaa inaad channelka aad subscribe saarto, sidoo kalena muuqaalkan aad like saarto. Haddii aad danaynayso arrimaha cryptocurrency-gana, inaad dib ugu laabato fideoyadii hore aan soo duubnay oo halkaas muuqaaladaas aad wax badan kasoo faa'iidaysato hadduu Alla idmo, insha Allah. Waxaan rajeynaa muuqaalka markuu dhammaado in aad wax badan ka fahansanaan doonto airdrop waa maxay. Haddii aad hore u taqaanina, in aad sida looga faa'iidaysto aad iyadana wax badan aad ka baran doonto hadduu Alla idmo, insha Allah. Muuqaalkeena sii gudageli doona hadduu Alla yidhahdo. Airdrop waxaa la yidhaahdaa si guud haddaan u sharaxno, weliba haddii aan tusaale ahaan marka hore aan kasii bixiyo, airdrop waxaa la yidhahdaa tusaale ahaan haddii aad adiga magaalada Xamar oo kale, hadda Muqdisho maadaama aad joogno, magaalada Muqdisho waxay leedahay ganacsiyo kala duwanaa kusoo kordha, waxyaabo badanaa lagu tartamaa. So marka waxaa laga yaabaa waagii cabitaanadoo kale ama waxyaabahan la cabo ay soo baxayeen, cabitaanadan qabow iyo waxyaabahan la shiiday iyo dadka ay sameynayeen oo kale, waxaa laga yaabaa qof meel intuu ka furtay qof kale ka ag furto, dad badan ay meesha. Marka waxaa laga yaabaa meelo qaar waxaa dhici jirtay in saf loo galo oo aad u dheerdheeraadaan, safkooda uu dheeryahay. Marka waxaa laga yaabaa inaa maalintaas oo kale iyadoo aad u kulushahay aad kusoo aadid dadkaas oo aad maxaa la dhahaa safkaas aad gashay. Safkii marka aad inuu u dheeraaya laga yaabaa. Iyadoo safka aad u dheeraa, haddana qof maxaa la dhahaa gees kale taagan oo isagana meel kale le, laakiin meeshaas ay ka fog tahay meesha hadda adiga cabitaanka inaa ka cabti rabtid, intuu si gooniya kugu cuco ku yidhi: "Niyow, maxaa la dhahaa, cabitaanka $1 la gadaa aa gadanaysid, anigana sidoo kale $1 aa gadaa, laakiin haddii aa meeshayda imaatid waxaan kaaga iibin doonaa free aa kugu siin doonaa." Qofka saas markuu kaa rabo ama qaabkaas markuu wax kugu soo bandhigayo, kama ahan adiga inuu ama ku jecel yahay ama inuu maxaa la dhahaa adiga kuu danaynayo, ee just wuxuu ka rabaa maadaama isla ganacsiga noocaas uu ku jiro, sidoo kalena meeshii dadkanna ay dee meeshaan u dhow ay rabaan oo ay inay wax ka iibsadaan, saf dheerna ay ugu jiraan, inaa halkaas aa baratid oo halkaas aa hadda kadib aa wax ka iibsatid oo ka xayisiis ahaan ama qaab uu xayisiis ahaan uu u rabo uu macnaha uu kugu siiyey freega. Airdrop marka markii la joogo caalamka cryptocurrency-ga qaabkaas oo kale ay ka tarjumay macnaha, oo waxay tahay in shirkadaha ama maxaa la dhahaa IDS-ka oo platformyada ay sameeyaan waxa loo yaqaano airdropskaas ay samaystaan oo iyaga ula jeedo inay xayisiin ay ku samaystaan. Macnaheedu waxay tahay coin walbaba, saa hore u sheegnay, wuxuu ka kooban yahay ama uu ka imaaday fikradu ka imaaday ama projecti la wado waayo. Markaas projectigaasa marka waxaa rabnaa, waxay rabaan in oo maxaa la dhahaa ay dadka ka gadaan oo hadhow uu coin noqdo, uu value uu ku fadhiisto oo assetskaas uu ka mid noqdo oo life lasoo saaray rabaan. So marka waxay sameynayaan si barnaamijkaas dadka ay uga wada qayb qaataan oo dad badan ay kusoo biiraan, oo dadkan hadda oo coinskan hadda jiro ee la isticmaalo oo mid kastaba fikradiisa gooni ay tahay, ama tokenska ha noqdo ama coin ha noqdo, ay dadka ka wada faa'iideysanayaan oo dad wax ku gato iyo dad oo maal gashto iyo dad maxaa la dhahaa staking ku sameeya iyo ay haystaan markaas macaamiil ay haystaan ama dad oo markaas ka qayb qaadanayo. Waxay rabaan marka inay sameeyaan inay kuwaas kusoo biiraan ay rabaan, laakiin systemkooda ama coinkooda uu cusub yahay, mama awoodaan macnaa dad badan inay si gooniya ku gaaraan. Taasaa marka waxay keenayso in ay maxaa la dhahaa dad badan ay free ku siiyaan coinskooda, iyagoo markaas ujeedaday ka leeyihiin haba ku kala duwanaato. Dad waxaa jira ujeedooyin xayisiin ka rabaan, qaar waxaa jira markii ay ku sii rabaan waxa loo yaqaano token ama ay airdrop ay sameyn rabaan in ay maxaa la dhahaa xiiseynayaan keliya in dadka ugu horeeya oo markaas investorska ugu horeeya oo qaadanayo tokenskaas qaadanayo, sidoo kale platformyadooda u tijaabinayo, inay hadhow ku abaalmariyaan lacagtooda dee life no soo noqoto, inay coinska ay haysteen ugu bedelaan macnaha tokenska markaas iyaka Ay lahaayeen saas ay dadkaasna markaas uga faa'iidaan. Dad kale waxaa jira iyakana sidoo kale inay laga yaabo inay maadaama ay social media inay soo galaan ay rabaan, inay caan ka noqdaan ay rabaan, sidaas ay value ku yeeshaan ay rabaanna, waxaa laga yaabaa in ay, maxaa la dhahaa, kuweydiistaan ama ay shardi uga dhigaan si ay kuu siiyaan airdropkaas ama aad uga qayb qaadatid in aad, maxaa la dhahaa, social mediahooda aad soo follow garayso, aad soo like garayso, waxyaabo qaar oo gooniya ay kuusii tilmaamaan oo kale, sida in Twitter tweet lasoo dhigo oo kale inaad like saarto oo kale, waxyaabahaas oo kale aa laga yaabaa in ay kuu, maxaa la dhahaa, kuu horseedaan oo ay kuu tilmaamaan inaad soo qabato. Haddaba iyadoo intaasoo dhan ay jirto, haddana maxaa la dhahaa, halisteeday leedahay oo waxaa jiraan dad badan oo, maxaa la dhahaa, fikrado badan ama dad badan oo projects wataan, laakiin projectskaas ka rabaan keliya as scam ahaan usoo bandhigayo. Waxay leeyihin: "Project noocaasa rabnaa inaan soo bandhigno, date hebelaa soo bandhigi doonaa, waxaan rabnaa in, maxaa la dhahaa, la maalgashto oo, maxaa la dhahaa, airdropkaas laga faa'iidaysto, qof walbaba uu gamekan u ciyaaro oo, maxaa la dhahaa, noocaas oo kale, waxyaabahaas oo kale." Hadhow marka qofka waxaa laga yaabaa xitaa investors inuu u bandhigo in oo, maxaa la dhahaa, lacaga ay ku darsadaan, maadaama systemka uu cusub yahay, qaabkaas ay dadka lacago badan ay uga aruursadaan iyadoo scam ahaan ay jirto. Haddaba marka qof kastaba isaga shakhsi ahaan aa laga rabaa in uu, maxaa la dhahaa, iska fiiriyo mar walbaba projectiga uu maalgashanayo ama airdropku rabo inuu ka faa'iidaysto, maxaa la dhahaa, legalnimadiisa, siduu legal u yahay ama sida, maxaa la dhahaa, uu u yahay legit uu u yahay oo wax oo saxa oo jiro oo mudanna in laga faa'iidaysto. Isagaa laga rabaa inuu sameeyo researchiga ama baaritaankiisa inuu sameeya laga rabaa. Mar walbaba ha hilmaamin, markii aad joogto cryptocurrency-ga iyo worldigan cryptocurrency-ga, waxaa hadalhays ah oo muhiim ah mar walbaba do your own research. Mar walbaba adiga sameey researchkaaga ama baaritaankaaga, adiga shakhsiyan sameey, si aa markaas scam walba oo ka dhex dhacaya meeshaas aa uga badbaado, ama haddii xitaa uu kusoo haleelo maxaa la dhahaa, aad khasaaraha aa yareyso kusoo gaari lahaa. Haddaba waxaan jeclahay hadda inaan fahanay waa maxay airdrop, inaan sharaxnay iyo sababta uu u jiro ama loo keeno, iyo sidoo kale, maxaa la dhahaa, waxyaabaha aad ka filanayso markii airdrop, maxaa la dhahaa, uu soo baxo in lagu weydiiyo ama lagu dhaho noo soo sameey. Haddaba qofka marka rabo tusaale ahaan in uu airdropka ka faa'iidaysto, oo airdropyadan hadda oo way badan yihiin, sanad kastaba iyo bil walbaba waxaa jira airdrops oo soo baxayo oo isdaba taagan, waana offers waaye oo dadka loo soo bandhigayo. Airdropskaas qofkii raba inuu ka faa'iidaysto, siduu uga faa'iidaysan karaa? Siduu lacag uga sameyn karaa? Halkuu ka heli karaa airdrop cusub oo hadda soo bixi rabo ama hadda soo baxay oo laga rabo in laga faa'iidaysto? Haddaba airdropska waxay sameeyaan, maxaa la dhahaa, shirkad walbaba ama platform walba ama dad kasta oo markaas fikrad wato, project oo rabaan in, maxaa la dhahaa, soo bandhigaan, waxaa jira websiteyo oo laga akhristo. Hadda Soomaalida inta badan aaday u fahmeen oo dhalinyaro badana waxaa arkaa Telegramyada iyo sidoo kale airdropska aad uga faa'iidaysto, oo mid kastoo soo baxaayo mar walba waxaa looga faa'iidaystaa as community ahaan. Mar kastaa adiga information badan aa heshid, waa mar kastoo aad suuqan cryptocurrency-ga iyo dhammaan suuqyadan, maxaa la dhahaa, online-ka ah ee lacagaha laga sameeyo aad fursado badan aad ka raadin karto oo aad ka heli karto, aad kaga faa'iidaysan karto. Waa mar kastoo laakiin aad information badan aad hesho. Mar kastaa marka information aadan helinna, waxaa waaye mar kastoo khasaarahaaga uu imaan kara. Marka waa la iska ilaaliyaa mar walbaba, maxaa la dhahaa, sidoo kalena waa laga faa'idaystaa. Marka waxaan rabnay qaabkee looga faa'iidaysan karaa. Qofkii tusaale ahaan raba hadda inuu ka faa'iidaysto oo airdropska uu arko, waxaa muhiim horta markaad airdrop ma soo socdaa ama airdrop shirkad bixi rabta ma jirta inaa ogaatid. Waxaa jiraan labo website oo, maxaa la dhahaa, halkaan idinkaga sheegi doono. Sidoo kalena qaababka kalena adinkaa markaas sii raadsan doontiin, laakiin meelaha ugu fududa waxay tahay waxaa jira website la yidhaahdo, maxaa la dhahaa, waxaa jira website la yidhaahdo airdrop.io. Websitekaas, maxaa la dhahaa, waxaa laga akhristaa oo ku, maxaa la dhahaa, aa ka heli kartaa waxaa loo yaqaano airdropska dateskooda, waqtiyada ay airdrop. Tusaalahaan shirkad X oo kale la dhaho ama Y oo kale la dhaho, magacay rabtaa ha lahaatee, waxay rabtaa inay airdrop soo bandhigto, project ay wadataa, coin ay wadataa ama token ay wadataa, waxay rabtaa in oo, maxaa la dhahaa, ay suuqa soo gasho. So marka waxay sameynaya intay suuqa soo gelin ka hor in ay waxooda ay sharxaan, systemkooda ay sharxaan, maxaa la dhahaa, paperko ay soo bandhigaan, kadibna dadkii markaas ku qanco ay, maxaa la dhahaa, airdropskaas ay ka faa'iidaystaan haddayba airdrop bixinayaan. So marka dateskaas waxay kusoo bandhigi doonaan websiteyadaas. Meel walbaa ka heli doontaa oo waxaa la yidhahda airdrop.io. Markaad dhex geshid waxaa ka arki doontaa dhammaan fikradaha iyo sidoo kale projectiska mid kastaba lagu qeexayo. Waxaa sidoo kale jiro mid kale oo loo yaqaano Coin Market Cal. Coin Market Cal websitekaas isagana waa waxa uu ka agdhow yahay kan.
Isaga datiska kasii akhrisan kartaa. Sidoo kale staking iyo waxyaaba inuu leeyahay, information dheeraada oo ku saabsan, maxaa la dhahaa, airdropska isagana halkaas ayaa laga akhristaa. Tusaalayaasha ugu waaweyn ee airdropska waxaa kamid a hadda kuwii ugu dambeeyey oo kale, waxaan u maleynayaa Hamster inuu ahaa Hamster Kombat oo airdrop ahaa oo Soomaalida inta badan ay hadda ay aada uga warhaysay, inkastoo dadka intooda badan aysan macluumaad ahaan macluumaad sax aysan ka haysanin oo keliya ay u haysteen game oo la ciyaarayo, kadib gamekaas lacag uu ku siinayo. Qaar kalena ay u haysteenba lacaga laiska bixinayo oo dad qof meel iska fadhiistay oo u gartay dadka inuu lacag siiyo kale inuu iskaga bixinayo lacaga noocaas oo kale, iyo dad qaar u qaatay in wax fursad markaas soo baxday ay tahay, kadibna milyaneer ama wax lamida lagu noqon karo. Laakiin maxaa la dhahaa, waxaas aaday uga duwan yihiin qofka airdrop iyo sidoo kale cryptocurrency si guud markuu fahansan yahay, waxaa fahansantaha lacag laga samayn karaa oo wax aa ka faa'idi kartaa. Haddaba tusaalahaasa ugu weynaa oo Hamster Kombat-ka ah. Sidoo kale tusaalaha labaad waxaa waaye aan halkan ka sheegi karo wax loo yaqaano Uniswap. Uniswap oo aa wada taqaanaan, oo iyadana qofkii aanan hore u aqooninna fiidiyoyadii hore hadda ku laabatid, fiidiyoyada badan oo aa uga hadlayno Uniswap oo tusaale ahaan ee noogu soo gashay way jirtaa. Laakiin haddaa si guud u qeexno, Uniswap waxaa la yidhahdaa waa platform kaasoo isku bedela ama isku sarifa Ethereum tokeniska ayaa waxaa loogu sarifan karaa markaa gugada jirta platformkaas Ethereum tokenka kale. Marka awal wuxuu u jiri jiray as decentralization, centralized platform uu ahaa. Kadib wuxuu isku bedelay, maxaa la dhahaa, decentralized uu ay ka dhigeen macnaha si decentralizedkaas looga faa'iidaysto, testina ay u helaan oo platformkaas decentralizedka ah, maxaa la dhahaa, la tijaabiyo oo testers ay ugu helaan ee airdrops ay u qaybiyeen dadkii, maxaa la dhahaa, ugu horeeyey. Saasayna macnaha markaas weli waxaa la lahaa 400 oo macnaha la qaybinayo oo per user kusoo aadayo oo ka dhigan waagaas $1000 lacag la eg ay ka dhigeen. Qaabkaasay u qaybiyeen macnaha, iyagoo guud waxa ugu weyna ay kala haayeen ahayd in horta markaad xaysiin u noqdo dad badan ama, maxaa la dhahaa, ay helaan dad badan oo lacagtaas haysto, sidoo kalena testers oo platformkaas dad u testigareeyo oo markaas tijaabiye inay helaan iyo dad, maxaa la dhahaa, maalgashta mashruucan. Marka Uniswap waxa waaye waa tusaalaha ugu fiican in looga soo qaadan karo oo airdrops badan ay bixiyeen macnaha waqtigii markaas lasoo saaray. Waxaan umaleynaa 2018 kii lef soo noqotay haddaana qaldaneen. Marka waxaan jeclahay in intaas ay nooga filan tahay, maxaa la dhahaa, airdrop wax ku saabsan. Waxaa kasoo hadalnay airdrop maxaa la dhahaa, waay loo isticmaalaa, tusaalayaal ku saabsan, sidoo kalena scams inay jiraan oo dad oo barnaamijkaas as scam ahaan uga faa'iideysan karaan. Haddii marka intii hadda aan soo sheegnay wax su-aalah aad ka dhex, maxaa la dhahaa, ka dhex qabto, waxaa naga soo weydiin kartaa commentiska. Waxaan jecelnahay fiidiyoyada xigo inaan halkaas aan, maxaa la dhahaa, idinkaga soo jawaabi doono hadduu Allah sidoo kale hadduu Alla yidhahdo. Sidoo kale, maxaa la dhahaa, qofkii u baahan cashirada hadda aan ka hadlayno, iyadana dib ugu laaba cashiradii hore, wax badanaa kasoo faa'iidi doonta hadduu Alla idmo, insha Allah. Haddii aa u baahan tahay marka erey bixino iyo sidoo kale waxbarasho, educational contents oo mar walbaba ka duwan kuwan, ama ha noqdaan kuwa gaagaaban ama ha noqdaan, maxaa la dhahaa, posters iyo waxyaaba lamida oo aad akhrisan karto, waxaad kasoo fiirsan kartaa dhammaan ama aad kasoo daalacan kartaa Facebook pagekeena iyo sidoo kale Twitterka iyo, maxaa la dhahaa, TikTokgeena. Dhammaan waxaa ka heli kartaa educational contents kala duwan, qoraal ha noqoto, video ha noqoto, mid gaaban iyo mid dheerba, intaba waa ka faa'iidaysan kartaa. Omai Exchange social mediaheeda dhammaan soo booqo, ku xirnow si aa wax badan uga faa'iidid cilmiga cryptocurrency-ga. Aad iyo aad aa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.